Heerkulka sii kordhaya ayaa ku sii baahaya qaybo ka tirsan qaaradda Yurub, taasoo ay ka soo kabanayso kulkii ugu darnaa xagaagii ugu dambeeyey. Abaaraha iyo kaymaha gubanaya ayaa sababay kul ku dhuftay dalalka Isbayn iyo Portugal, waxaana uu ku sii baahayay Ingiriiska iyo Faransiiska. Heerkulka ayaa la filayaa inuu ka sare maro halka uu haatan taagan yahay dalalka Faransiiska iyo Isbayn. Saraakiishuna waxay hakiyeen bandhigyada dhaqanka ee dabka si loo yareeyo khatarta. Heerkulka labadaa dal ayaa la filayaa inay sare u kacdo maalinta Khamiista, waxaanay mas'uuliyiintu baajiyeen ciyaaro dhaqameed maalinta qaranka Faransiiska si loo yareeyo halista dabka. Kulaylka ayaa noqday mid soo noqnoqda isla markaana daba dheeraada, waxaana loo sababeeyay isbeddelka cimilada. Heerkulka dunida ayaa horeba u kacay ilaa 1.1 digrii centigrade tan iyo markii ay bilowdeen warshaduhu, sida uu sheegay Maxadka Saadaasha Hawada ee loo soo gaabiyo IPMA. 80% waxaa halis ku jira dhulweynaha Boortaqiiska, taasoon horey looga arag kulayl sidan oo kale ah. Dowladdu waxay gelisay guud ahaan dalkaas xaalad feejignaan ah ilaa Jimcaha iyo heerka labaad ee saddexda heer ee ugu sarreeya digniinta. Taasi waxay keentay in booliska iyo ciidamada kale iyo heegan la geliyo iyo in la fasaxo dhaqaale si loo shaqaaleysiiyo damdamis badan. Salaasadii, 30 meelood ayuu dabku ka kacay, saddex ayaa la xakamayn. Howlgallada damdaminta waxaa ku jira 850 shaqaale ah. Dhowr dab oo waaweyn oo goobo kala duwan ka kacay toddobaadkan ayaa hadda la damiyey, inkastoo aan la gaarin ka hor inta aysan cagta marin kumanaan hektar oo kayma ah. Hase yeeshee, cabsi ayaa laga qabaa in xaaladdu si tartiib tartiib ah ay uga sii darto ilaa maalinta Khamiista. Sida ay sheegtay waaxda saadaasha hawada, waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu heerkulku gaadho ilaa 47 digrii centigrade. Kulaylka ayaa durbaba saameeyey dalxiiska dalkaas, xitaa goobaha aan weli dabku ka kicin. Meelaha ugu badan ay dalxiisayaashu booqdaan ee Sinti oo u dhow Lisbon iyo goobaha soo jiidashada leh ayay dowladdu amar ku bixisay in dhammaantoodba albaabada la iskugu dhufto. Waxaa sidoo kale cabsi laga qabaa in la joojiyo dabaaldegyada lagu wado in la qabto Khamiista ilaa Sabtiga, kaasoo ka dhici lahaa xeebta Meco iyo tartanka mootooyinka oo ah midka ugu weyn qaaradda Yurub. Ridwaan Saleebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.